Dhuuqmada bishimaha midda ugu macaan oo ah hadalka naxariista iyo sheekada xamxamta. Sheekada macaan ayaa ah tallaabada ugu horeysa ee weerarka galmada, waxaana la tilmaamay xitaa xaaska muddo dheer la qabo marka sheekada macaan ee xoodxoodashada maqasho in ay jararacaato. Dhuuqmada waxaa ugu macaan in labada raaxaysanaya midba midka kale hal bishinka dhuuqo. Tusaale, in ninka dhuuqo bishinta hoose ee haweeneyda, halka iyadana ay jaqayso midda sarraysa ee ninka. Waxaa xusid mudan in dhuuqmada ay dhowr nooc kala leedahay, waxaana ugu macaan midda sida aayarka ah la isugu daliigo iyadoo la isku xanxantaynayo. Ragga ayaa lagula talinayaa in ay ogaadaan in haweenka jecel yihiin dhuuqmada in bishinta hoose si macaan looga nuugo, iyadoo gaarta in ay soo buurato, markaasna si yar ilkaha ugu riixaya. Waxaana la doonayaa in uu ugu jaqo sidaan in uu malab dhuuqayo oo kale.